Dhaqanka aad u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa mahadla Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha nabadgelyadayna siiyey, maadaama ay nahay mandaqada aynu ku nool nahay aad iyo aad u xasaasiya, dhowr meelood ay markaasi walaalayaal dalal fara badan dhibaatooyin ay ka dhacaan. Waa dalka keliya markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Somaliland, ay tahay meesha lagu soo hirto nabadgelyada. Waxaana suurtogeliyey Allaha subxaanahu wa tacaala marka hore, waxaana suurtogeliyey dadka bulshada jecel nabadgelyada iyo dhammaan madaxdeeda qiimaha leh ee sharafta leh, ugu horreey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labadiisa golo qaran, dhammaan golayaasha salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dadka bahda dhaqanka iyo dhammaan dadka waxbartay tacliinta leh. Walaalayaal, maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo, maadaama ay tahay maalin ay tahay markaas Arbacaa, inaan ka hadlo mawduuca markaasi culimmadeena waxay tegayaan dhammaan kuwa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed hogaaminaya tegi doonaan Ceel Afweyn. Waxaana loo tegayaa madaxweynaha iyo dhammaan bahda oo dhan ay tegi doonaan, cuqaasha hadday tahay, salaadiinta hadday tahay, hadday xukuumadda oo dhan tahay, loo tegayaa nabadeynta dadka walaalaha ee walaaladeen muslimiinta ee mar kasta dhibaatooyinka ay soo noqnoqdaan iyo isdilka. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala markuu dilka ka hadlayay ama qatliga, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: ومن يقتل متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله ولعنه وأعد لهم عذابا أليما. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay qofkii qof dila ee camdi u dila waxa uu noqonayaa qof markaasi diinta islaamka ka baxay oo kufriya, markaasi naarta jahanamo ayuu ku waarayaa, waciyaadu billaah. Ilahay waxaan ka magan gelaynaa walaalayaal inaynaa dhiigga islaam aynaan markaasi ku fogaano, oo walaahi waxyaaba dunuubta oo dhan waa la dhaafay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana la dhaafin waxa weeyaan waa dilka iyo camdiga markaasi ee maalin walba badheerka u dhacaya. Dhiigganana Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey muslimiinta dhexdeeda inay isdilaan oo markaasi dhiigga islaamka la daadiyo. Walaalayaal, waxaan bogaadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadeenna sharafta leh uu wasiirka uga horreeyay, gaar ahaan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan culimmada dalka Somaliland iyo dhammaan inta tegaysa xukuumadda ka mid tahay madaxweynuhu ugu horreeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo guuleeyo in nabadgelyo, islaaxa, sulxu bayna annaas, Ilaahay subxaana wa tacaala ay kala soo hoydaan guul wanaagsan, dadkaasina ay safgarad iyo walaatinimo iyo ay ku dheehan tahay Somaliland jacayl, in walaalayaal layskaca saaro oo layscafiyo oo laysa saamaxo oo gacmaha laysa saaro oo walaalayaal laga wada shaqeeyo danta guud loo wada guntado. Somaliland waa mid keliya, qabiil iyo qabyaalad walaal wax ma tarto, qaran baa wax tara, nabadgelya wax tarta, isku socod baa wax tara, ganacsi baa wax tara. Dadku walaalayaal waxay wax ku faa'iidaan oo ummaddu ay wax ku noqotaa markuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel wada jeedo, ganacsi hadday tahay, nabadgelyo hadday tahay, dhammaan gobollada hadday tahay, xarumaha hadday tahay, caasimadaha iyo dhammaan degmooyinkiisa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in guul iyo nabadgelya kusoo dhammaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay subxaana wa tacaala ku garab galo xilka Ilaah u egmaday iyo dhammaan ummadda uu xilka u hayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa ay noqoto ummad adeecda. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum fain tanaasactum fi shay faraduu ila Allahi warasuul. In Ilaahay rasuulkiisa marka la adeeco, madaxdeennuna waajib inagu tahay inaynu adeecno oo aynu amaamirteeda qaadano, oo ay culimmadu walaalayaal mar kasta ku guntadaan sidii nabadgelyada meel looga soo wada jeedi lahaa, nabadgelyada lagu dhiiran lahaa, dalka Somaliland loo islaaxin lahaa. Meel kastoo walaal xurguf jirto, dhibaata jirto, sulxu bayna naas inuu waajib tahay inaan ka qayb qaadano, saqiiran kabiira inaan ka qayb qaadano, inaan walaaladaynu nasteexayno oo la tuso qalbi wanaagsan, qalbi furan lagula tago oo loo nasteexayo, diintu nasteexa ay tahay, ayna qasab ahayn, diintu sa ay tahay nolosha oo dhan wixii lagu noolaan lahaa. Diintana Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba Ilaahay noo fahansiiyo, dalkeena dal uu barwaaqeeyo, qarannimadiisa uu barwaaqeeyo, Ilaahay ictiraaf dhab oo khaalis idin siiyo, oo dalalka jaarkana ay nabadgeliyo aynu kula xidhiidhayno, aynu nabadgeliyo kula soconayno. Intii dhibaata haysata dalalka jaarkeenana inagoo markaasi u ducaynayna Ilahay iyagana nabadgelyo ha siiyo. Inta magaranaysa xumaan iyo xirda ka shaqaynaysana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah soo hadeeyo, Ilaahay xaqa ha garasiiyo, xaqa ha tuso. Dalka walaa Somaliland dalal badan baa ina jaara. Waxaan leenahay Somaliland waa qadiyadda waxay iibinaysaa waa nabadgelyo, waa wada noolaasho iyo isku socod iyo xidhiir wanaagsan caalamka ay la leedahay. Somaliland waa u qalataa sharafteeda iyo magaranaysa in la ictiraafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena Allah barwaaqeeyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa waa Sheekh Cabdilaahi Cabdi Shiil oo ka mid ah culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin.